Su-aalihiisu ay ka mid yihiin taariikh nololeedkii Muuse Biixi, taariikh nololeedkii Lixle, taariikh nololeedkii Ina Kaahin, juqraafiga Somaliland. Ya raggaas way ragga dowladda Puntland ay ku naasnuujinayso gobolka. Tusaale aan kugu daro intaas, maantada aynu joogno Baran oo caasimad u ah inta Puntland ka taliso, calankii Somaliland iyo gobernatorihii Somaliland iyo barataanka Somaliland iyo taliyaal Somaliland iyo agaasimayaal waaxid Somaliland ah ayaa shir ku qabsanaya oo ku dabaaldegaya oo madaxweynahoodii Cirro uga hambalyeynaya inay maanta Baran soo gaadeen. Waana markii ugu horreysay ilaa 2019-kii markii ay reer Sanaag saraakiishooda iyo ciidamadoodu ay ka soo go'een meesha la yidhaahdo Somaliland, askarta mushaar ka qaadan jirtay baan ka hadlaya. Waa markii koowaad in Baran looga dabaaldegayo doorashadii Cirro oo ragga ka dabaaldegaya.